Dhammaan caalam Islaam aad baan u salaamayaa, anigoo ah Jenaraal Caare Saciid Cawil Jaamac. Waxaan si khaasa u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa taageerayaashaydii. Waxaan salaamayaa dhammaan madax dhaqameedka reer Somaliland iyo kuwaygaba. Intaa markaan ka imaado, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay afar masalo. Masalada koowaad, waxaan soo dhoweynayaa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la jebiyey gidaar deer adag ayaa la jebiyey, waa halkii aynuu soconnay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo waxaa laga filayaa himilo fog oo ummadda reer Soomaaliya ay hore ugu marto, ama kala go ha noqoto ama isku dar ha noqotee. Waxaa laga filayaa maanta wax weyn ayaa laga filayaa. Allah idinku guuleeyo. Arrintaana waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigan qabanqaabiyey. Ilaahay midho khayrlah ka soo saaro. Wixii lagu heshiiyeyna waxaan ku dardaarayaa in la fuliyo labada dhinacba. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan maanta shirka jaraa'id u qabtay madax dhaqameedkii iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii aanu gallay in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa, anigoo jooga Turki oo u jooga shaqa aniga ii gaara. Marka intaa laga yimaado, wixii aynu ku heshiinay dee wax laysla ogaabuu ahaa, wixii ka qabyaa in la dhammaystiro iyadana. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay, waxaa weeye meel aynu dhaafi kari weynay ayaa jirta. Markaynu halkaa dhaafi kari weynay, dadkeenna iyo ummaddeenna ayaynu u tudhnay. Waxaynu u beddelaynaa arrimo siyaasi ah. Waxaynu u beddelaynaa haddii aynu ku biirayno asxaabta qaranka iyo haddaynu urur furanaynaba, diyaar baynu u nahay. Hawsheedana waan ku jirnaa, aniguna waan ku jiraa, haddii Alla yidhaaho inaynu siyaasad u beddello oo arrinta qoriga aynu ka dayno, siyaasad u beddello haddii Ilaahay yidhaaho. Qodobka saddexaadna waa qodobkaa. Aad iyo aad baynu intaynu idinka mahad celinayaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay hanagu wado, idinkana Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ilaahay ha idinka soo badbaadiyo cudurrada faafay ee caalamka ku fiday. Allah idinka soo badbaadiyo dhammaan taageeradii, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan si kale oo si gaara u salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki oo aanu wada joogno, aanu si wacan u kulannay oo i soo dhoweeyey. Maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gabagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaf aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin siday taydu ugu dhici weyday, taadu yay ugu dhicin. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Astakfirullah. Ilaahay raalliha idinka noqdo, raalli ahaada wariyaasha. Arrin kale oo halkan aan ka sii faafinayo waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, xanuunka faafa ciidanka ha lagala tacaalo, ha lagala tacaalo. Sidii loogala tacaali lahaa waa la garanayaa. Ciidanka qaranku dhufaysyadiisu ku jiraa, dhufayskiisa ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo oo agabka ha loo geeyo.
Ururka ha laga ilaaliyo, gaadiidka ha laga kala rogo, qorshe adag ha loo sameeyo ciidanka qaranka si uu jiro aanu xanuunkaasi u dhexgelin. Fasaxyadana ha laga ilaaliyo inay u galaan. Arrintaasina waa tala guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul kala soo noqo, guul kala soo noqo. Arrimihii inoo dhexeeyana dee hala dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
General.